Kolley qoladiina saxaafadda noogu timi isbitaalkan, waxaa maanta ka dhacay magaalada dil iyo dhaawac halisa oo uu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi waxaa dhaawac halisi ku yaala oo isbitaalka aan u joognaa taliyihii aaga galbeedka, Gaashaanla Sare Xasan, oo dhaawac ah, iyo marxuumka kale Xidigle soo baxa magaciisa Faarax Caraale Waaberi. Xidigle Faarax Caraale Waaberi oo ku geeriyooday gacantaa ka timi gacan ku-dhiiglaha, isaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa. Gacantana waa lagu hayaa ninkii falka geystay, baadhitaankii baana socda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Xasan, naf baxaysa lama qaban karo, in Ilaahay nabarkaas xaqdarrada ah ee ku kacday ku dhacay in Ilaahay inooga kiciyo. Dadaal badan baan ku jirnaa in diyaarad lagu qaado isbitaallada inoogu dhow ee dalalkaynu jaarka nahay in deg deg loo geeyo. Hadda dadaalkaan samaynayno ama dhakhaatiirtu samaynaysay waa wada arkaysaan. Naf lama qaban karo, laakiin intii taalkiina waan dadaalaynaa wixii suurtagalaba inaan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa salaamantii.